Maanta waxaan doonayaa inaan kaala hadlo saameynta Thatcher. Waa maxay Thatcher? Waa su'aal fiican. Waa dhacdo taasoo si cilmu nafsi ah u saameysa maskaxdeena. Hadda waxaan ka codsanayaa inaad si taxadar leh u fiiriso sawirada kaaga muuqda shaashadda. Waxaan dareemayaa inaad aqoonsanaysid, layaabna kuma inaad sawirada u arkayso si gedisan ama cagsi. Dhab ahaantii waxaa jira waxyaab leh oo ku saabsan sawirada, balse maskaxdaadu waxay ku ogolaanaysaa inaad aragto weji caadi ah, taasina waa sababta aad u garanayso dadka caanka ah. Sidoo kale markaad niyad jabsan tahay, maskaxdaada waxay u janjeertaa dhanka xun, ayadoo adduunka u faaloonayso si aan wanaagsanayn. Marka haddii aad is aragto adigoo waxyaabaha dadka caadiga u ah ka soo horjeeda, kuwa qaldana taageeraya, adeer naso oo koob biyo cab, waxaad ogaataa inaad xaaladdan ku sugan tahay. Hadda rog ama gedi teleefonkaaga, muuqaalkana dib u daawo. Waxaad arki doontaa waxaan ula jeedo sawirada markaad eegaysid.